Koowaad, ku xadgudub madax bannaanida, mid ahaanshaha dhulka iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed. Culayska ay leedahayna waanu ognahay intay tahay. Waxa weeye international law bay ku qoran tahay, caalamka muxuu ahayto sharci u yaal baa jira. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya arrintaa inay geyso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Security Council, safiiraha noo joogeen. Waxay kaloo tahay arrintaani economic sabotage weeye, waa kharbudaad dhaqaale, kharbudaad dhaqaale weeye. Labo, waxay kaloo tahay dominance, gacan sarrayn, gacan sarrayn xog iyo technology, inay dowladda Kenya ku gacan sarrayso xogta communicationka, taayadana disable ay ka dhigto, siduu u sheegayay xildhibaan muxuu ahaa Faarax Cabdi. Waxa weeye iyo xildhibaan Fiqiga, waxa weeye markay dumiso towerskaas communicationka ah, immediately waxaa la isticmaalaa dadka Soomaalida oo halkaa degan oo dalka gudihiisa degani, waxaa u soo gala lineka Safaricom oo Kenya. Marka mar waa economic sabotage, mar waa economic dominancy, marna waxa weeye superiority ama maxaa la yidhahaa gacan sarrayn. Af Soomaali markaan ku fasiro, marka koowaad waxa weeye in kharbudaad dhaqaale ay samayso, marka labaadna waxa weeye in ay ku gacan sarrayso maxaa la yidhaahdaa iyadu dalkayaga gudihiisa, marka saddexaadna waxa weeye xogta aanu anagu leenahay oo telefoonadeenna ah inay hesho oo nagaga sarrayso, nagaga gacan sarrayso xog ahaan. Intaas oo arrimooda isla socoto weeye. Waxay la mid tahay duulaan occupation ah, qabsasho qayb ka mida dalka Soomaaliyeed oo duulaan ah iyo isticmaalgelin qayb ka mida dalka Soomaaliyeed weeye. Marka xalkii baa haray. Aniga waxay la tahay mushkiladdu waa cadda. Mar haddii mushkiladdu caddahay, catowga ma baahna. Waxay u baahan tahay tallaabo cad in laga qaado. Tallaabadaasi laba heer, saddex heer weeye. Heer waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland inay tallaabo cad ka qaado arrintaa, ay kala xisaabtanto ciidanka halkaa ka jooga dowladda Kenya, oo ah xisaabtan dhaba oo la soo taago dadkii dembigaa galay, oo haddaa la ku run yahay dadka ay laayeen iyo yani lacagta. Hadda lacag keliya la sheegayaa wadanow dadka la laayay, dad baa la laayay, naf baa baxday oo lacag ka qiimo badan, dad shaqaalaha baa la laayay, Soomaaliya, Somali citizens, muwaadiniin Soomaaliyeed baa la laayay. Haye, soo ma ahan weerar qaawan? Soo maaha? Waa act of war, waa dagaal wey. Kow. Heerka labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa janalada diblomaatiga ah oo Kenya loo marayo, waa ka weyn tahay arrintu. Waxa weeye ashtaka caalamiya inay gaarto weye. Dowladda Kenya waa in loo yeeraa oo qadiyadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Security Councilka la dhigo weeye. Ma ahan ninkii dembiga galay inaad u dacwootid, maaha tawaahid adigu marka adaa qaadiya isxukun. Anigu mandiqaas ma garanayo. Kenya maxaa looga baqayaa? Kenya ma Etoobiya noo message noo bedeshay? Booska Etoobiya gasha miyaa? Goormahaas annaga Kenya sanka nagaga istaagi jirta ya? Hadda waxay sameeyeen, guddoomiye saad ogtiin iyo xildhibaano, waxay soo celiyeen heshiiskii ay ka baxeen ahaa muxuu ahaa in la dego meesha la yidhaahdo isheeg Wajeer. Macnaheedu uu yahay haddaad Soomaaliya wax kharibaysaan, Wajeer baa Soomaaliya leedahay, isku khariba. Macnaheedu waxay arrintaasi qiraysaa dhulkii Soomaaliyeed oo 63-dii dowladda Ingiriiska ku wareejisay inay weli tahay dhul Soomaaliyeed. Ha noo soo gooyo dhulka yaga, maba marayna, mana rabna yaga, dhulka yaga ha noo soo gooyeen iyo dadka yaga. Tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay qaadi karto oo arrimaha ay kaga jawaabayso ilaa hadda kama hayna annagu, waxaan ka haynaa ma jiraan. Wajeer maxay ka qaaday? Tallaabaday ka qaaday maxay tahay? Qaadka waa in la joojiyaa, diyaaradaha imanayana waa in la joojiyaa. Soo ma ayada ha qaylisa marka qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Anuu reer Mudug baanahay, annagu waxaan dhahnaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Dowladda Kenya waana qaniintay, waa inaan annaguna qanino. Baryo mada caalamka laysma baryo. Waxaa loo baahan yahay arrinta magdhowga. Arrinta magdhowga Waxaa la qabanayaa waa levelka saddexaad weeye, sharikadaha iyo dadka Soomaaliyeed in la qabto, looyaro la qabto, oo markaas wixii kharasha iyo wixii khasaare ah oo ay dhigtay naf iyo maal looyaradaasi ay ku ogaan dacwo, ama ha noqdeen kuwa international ama ha noqdeen within Kenya looyaradooda ha noqdeen, ama kuwa Soomaaliya ha noqdeen, maxkamadaha Soomaaliya inta laga dacweeyey markaa in loo gudbiyo la yidhaha intaasaa laydinku leeyahay, KDF, ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya intaasaa ku leh. War walaalayaalo, waxaan haddaan ku sii soconno, wallaahi billaahi tallaahi, kulliga waan la qabsanaya. Waa ka qarsoomaynaa khariidada caalamka, maabka caalamka waa ka qarsoomaynaa. Waxa aanu huursanayno dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide nin dharbaaxa ooga dugsaday dhaqayadeed maali. Cid baa suurtowda inay Soomaaliya inay yidhaha maya iyada waxaas ma jiraan. Hada Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihin.